Warkalamaanay waxaa la yidhi hankool maalintii reerku daga maalka lagu ooto, dabadeedna laga maarmo oo meel xun lagu tuuro. Maasayahanka Soomaali waa lagu mataalaaye, mas-uuliyiinta iyo dawladduna way iska moog tahaye, muhiim uma arkaan, qaarna way isaga marqaamaanay, waana ugu macriifo xun yihiin madaxda joogtaaye. Xaggeed hee u sii leedihiin waa dhammaystira.
Warbow hadda carayso war baan adhayna waxaa la yidhi midka ugu ildheerba dadka ugu ayaan daran.
Aryaadhaha aniguna waxaan maqli jira maahirada abwaanee macbuudhibada siiyee suugaanta mariyow waxay maanta joogtaa yaa maali jiray.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi inta magac fannaanlow, abwaankiiyo matalahow, muusikiyo kan heesow, ilmo maqane joogow, horta meeda tiini.
Aryaa Bashiirow, adiga naftirkaagan war hayna waxaaba hore loo yidhi waa leesu soo noqoney wixii nool adduunyadayey.
War Cabdullow, adigaa war hayna waxaa kaloo la yidhi ibni aadan iswaayey arrin baa kala geysay.
Warbow hadda kalamaanay arrintu halkaa waa soo dhaaftee, iminka waxayba maraysaa ibni aadan iswaaye afxumaa kala geysee. Hadda Maxamuud Caydituu shalay dhigay waa maqlayseen. Saxaafaddii Puntlandna waxay go'aan ku gaadhay hadda mar dambe inaysan warkiisa qaadan, sababtoo waxay yidhahdeen hadda warka Maxamuud Soomaalida aad buu u kala dilahayaa. Puntlandna hadda waa ogtihiin oo hormoodkii Soomaalida weeye, saldhiggii dowladnimadana inay tahay waa garan ka dhaanin. Hadda hooyadii federaalka inay tahayna cid murangelin kadhaa ma jidho.
War kalamaanay war ma haysiine, Soomaalida afun baa kala dilahaya, intooda xun baana isku diraysa, sharwadahana ka qaylo dheer midka samaha raba. Haddana Somaliland baa la rabaa in fidna laga alooso.
War ictiraafkii la sheegay miyay isku qabsadeen?
Oo ewelba yaa aqoonsiga Somaliland ka hor imaan karayoo diidi kara?
War aqoonsi layskuma hayaa shala madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi.
Waa u malayhaya hayah ma mug lamaaday doorteen.
War Cabdulla, warka iga dhex gelina, garoonka Hargeysuu raba inuu ka baxo.
Aryaa adaan aqaanina garoonka Hargeysa waxaa la yidhaa Cigaal International.
Ubow hadda ma kala wareegta baa iyagana gaadhay.
Haye, e visa lagaa rabaa miyaa la yidhi?
War kalamaanay dad falan baa tiin, waxna laydinma sheegi karee. Madaxweynaha waxaa la yidhi ciidankii la socday baa la isku dayay qaar in bannaanka lagu reebo, kadibna taagtaag baa meesha ka bilowday baa la yidhi. Laba askari baana xabada riday sida la sheegay. Sida dowladda Somaliland sheegtayna waa ay xiran yihiin labadii askari. Madaxweynuhuna safarkii kama baaqana, horeyba u sii baxay. Hase yeeshee waxaa muuqatay in dagaal beeleed la hurinahayo. Beesha Muuse Biixi ka soo jeedaana waxay leedahay Somaliland awalba annagay ahayd, annaguna haddaan laabaynaa. Madaxtooyaduna deegaankaannay ku taallaa, ayraboorkuna deegaanka madaxweynaha hadda talada hayuu ku yaallaa. Marka arrintii dhammayd oo ku ekayd askari qalad ka dhacay ama qof qalad ka dhacay oo sharci in lagu xalliyo ay ahayd ayaa laba qabiil laga dhigahayaa. Marka afxumada iyo social mediahu dadka inay kala dilahayaan taas waa caddahay, muranna kama taagna.
Aryaadhaha Soomaaliya iyo Somaliland hadday tala qaadahayaan, 50 sano ka horaa waxaa lagu yidhi dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane.
Warbow hadda Soomaalidu qabyaaladiinaysa waxba tarayn way soo aragtay, laakiin kuwaana qaadan maayaaniin. Abwaan Xuseen oo Farax Allahu naxariistayna waa kii hore u yidhi eedaadka soo mara umulbaa ilowde allow sahal amuuraha adaanoo aqoone.
War kalamaanay war ma haysaane, wasiirka amniga Koonfur Galbeed wuxuu yidhi dagaalka ka socda Shabeellada Hoose waxaa hurinaya xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waana in la soo qabtaa oo jeelka la soo geliyaa. Xildhibaan Jeesow oo arrintaas ka jawaabayna wuxuu yidhi car isoo qaba haddaad rag tahay, waa aniga halkan taagane.
Warar mahaysiina raggii xasuuqa foosha xun ka geystay gobolka Shabeellada Hoose oo maxkamadda ciidamada qaar ka mida dil toogashaha ku xukuntay oo xitaa kuwa maqanayaal ay ka mid ahaayeen, mid ka mida maalin kasta wuxuu iska soo duubaa video.
Yaa ma sida xildhibaan Daahir Amiin Jeesowow car yaa isoo qabta leeyahay?
Warbowa ninka duqow la leeyahay wuxuu yidhi anigu dad badan baan laayey, haddeerna waxaan haystaa beekaam 1000 xabba ku xidhan tahay, hadda yaa ii imaan kara?
Warwarka iga dhex gelinay xildhibaan Jeeso wuxuu yidhi duqow weligiis hal xabad xataa ma ridin.
Ubow hadda isagoo maydkii kor taagna isagaaba iska soo duubay.
War idinkaan war hayna, xildhibaan Jeesow wuxuu kaloo yidhi 20 sana dadkii soo dooranahayey haddaan difaaci waaye yaa dooranahaya hadhow.
Aryaadhaha idinkaan war hayna Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi xildhibaan 20 sano jooga minaad aragto Shabaabow xiriir dambe la leeyahay.
War Cabdillow, adigaan war hayna xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxuu kaloo yidhi macawisleyda aniga waxaan u aruuriyey inay Shabaab la diriraan, Xasan Sheikhaana qarashkii laga raba bixi waaye, kadibna Baydhabo iyo Gurceela looga soo duulay, inay isdifaacaanna xaqay u leeyihiin.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana arrimahaas mugow dhegaysta wuxuu yidhi how nin jowrfaala iyo jiisaar jinna kuma socdaan jidkeed, nin jowrfaala iyo jiisaar janna kuma socdaan jidkeed.
Warbow Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi lugta jeeni dhafta way jabtaaye ma og tahay.
War Bashiiro, waxaa ka tagtay ma og tahay jannada udug nimaan jiraabuu soo marin sahal lama dhex jooje.
Aryaa.
Careesow, adiguna ka tagtaya haddaad jamaato geed adag hodan hayn wax ku jaraa jebi mayso gacantuye.
Cabdulla, waxaa ka tagtay haddaad jamata cadowga ay ruux ku jir nacab harka kuma jiide.
War adigu waxaa ka tagtay ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, indha sooma jiidaan, qalbi ka janjeere.
War kalamaanay warmaysiine, xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhaha GSB laba nin oo u magacaaba degmooyin ka tirsan Galmudug, kadibna dowladda Galmudug ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aad ayay ugu carootay. Waraaq dheeraana wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday.
Bow, hadda taasi waa faragelin miyay yidhaahdeen?
Warwarka iga dhex gelinay ma aqbalaynay dhaheen.
War kalamaana, anugu waa yaabae, madaxweyne Qorqor wuxuu ka mid ahaa madaxda sare ee xisbiga JSB. Marka asagoo lagala tashan miyaa nimanka layska magacaabay?
Arbow, hadda kalamaanay, anigu waa yaabaye, maalinleed xisbiga gudihiisa Madaala iyo Muungaab baa isku haystay, haddana Qoorqoor iyo rag kaloo xilil magacaaba ayaa isku haysta. Marka hadde waa yaabanaya, xaggee dhibtu ka jidhaa?
Aryadhaha, anigu horta waxaan maqlay Abwaanguure inuu diiday inuu ku biiro xisbiga GSB.
Ubowa, ma mid kalaa u qarsoon uu doonaya inuu ku biiro?
Magriya falkinaya ay faataxadii iyo mara ma dhahaye.
Aryadhaha, warkaan hayga dhex geline, maareeyanimada xaa looga qaadi waayo minowsan daacad ahayn?
Ubow, hadda isqabqabsiga xisbiga dhexdiisa ka jira amuu diidahaya inuu ka mid noqdo.
Oo hadda Guura mucaarad iyo muxaafid miduu yahay lama yaqaan miyana leedihiin?
Aryaadhaha, xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed beriga uu jiray waxaan maqli jira: xisbiga xisbiga xisbigow hamoogaan masalooyinkaa jira, arrin murugta weeyo maarayn u baahane.
War Cabdullow, anna waxaa maqli jiray obow saddex yaa xariiriya oo saddex yaa ku daba xidha, cawada saddex yaa iska gowraca.
Arbowa kalamaanay, war ma haysaaniine, ninkii Jaamac Shabeel ahaa ee ka mid ahaa halgamayaasha Somaliland, hadda laguna yaqiinay inuusan runta ka gabannin, Somaliland xabsiga u taxaabtay baa la yidhi.
Haye, odaga maliintii baa la cabsiinahayaa.
Aryaadhaha, Somaliland haddaan qofka cirka fiiriya lama hexirin ayaantee saa wax u jiraan.
Oo Jaamac Shabeel ma waxaa lagu haystaa inuu Laascaano tegey?
War soo ma dhici karta in lagu haysta Xasan Shiiqaa dalka ka taliya?
Warbowa, calaa kulli xaal runtii horta waa qadhaadhahay, xukuumaduhuna uma adkaysan karaan nin.
War miyayna maqan runtu beenta ma ogola, beentuna run ma ogola?
Aryaa, adiga naftirkaagu ma waadan maqal xaqu baadil ma ogola, baadilna xaq ma ogola?
Ubow, hadda xaqiiqada haddii xabsi loo taxaabo, beenta ayaa bannaanka ku ilaalinahaya.
War maanta Qowdhan ama Waaqle hadday joogaan waxay dhihi lahaayeen: dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?